Uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta u soo kicitimay gobolkani Awdal, waxaanay wafdigani ujeedkiisu ahaa sidii ay uga qaybgeli lahaayeen munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Camuud, iyagoo wafdigani intii aanay soo gaadhin magaalada Boorama si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo adkaysay dadweynaha deegaankaasi degmada Dila oo isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey wadada weyn ee dhex marta magaaladaasi, islamarkaasina ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland rooga cas oo ay ku tala galeen in ay madaxweynaha ku maamuusayaan. Intaasi kadib wafdigani ayaa u soo kicitimay magaalada Boorama oo ahayd halka ay u socdeen, waxaana inta u dhaxaysa Boorama iyo Dila oo ah gorayo cawl lagu arkayay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo iyaguna soo dhoweynaya madaxweynaha, iyada oo sidoo kalena ay horkacayaan dadweynahaasi soo dhoweynaya maamulka gobolka Awdal iyo maamulka magaalada Boorama. Waxaanay dadweynahani lulayeen calanka Somaliland astaanta u ah iyo caleemo qoyan, kuwaasoo ku dhawaaqayay hadallo soo dhoweyna oy wafdigani ku soo dhoweynayaan. Wafdigani ayaa sidoo kale intaasi kadib waxa ay usoo gudbeen magaalada Boorama, iyadoo arkaysay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo tugan wadooyinka waaweyn, islamarkaasina soo dhoweynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa. Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan ayaa qayb ka ahayd safarka madaxweynaha Somaliland uu ku yimid gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.